Daawadayaal, kusoo dhowaada idaacadda Dulmidiid. Maanta afar qodob ayaan xaaladda maanta ka taagan ee ay marayso meeshii loo odhan jiray Somaliland ama gobolada waqooyi iyo qorshaha ay leedahay jeegaantu ee qarsoon ayaan isugu kin qabanayaa. Xisbiyada waxaan lagu sheego iyo doorashada oo qodoba, jabhadda Garxajis ee baxday ee Gacan Libaax joogta iyo meelaha kaleba iyaguna waa qodobka labaad. Nimanka Garxajis ee ganacsatada ah iyo jinka dagaagay ee isku lamaan waa qodobka saddexaad aan idiin falanqeyn doono. Qorshaha qarsoon ay leeyihiin jeegaanta iyo Bahyidoor iyo halka laydigu wado waxaan idigu soo gunaanadi doonaa qodobka shanaad oo ah waxaasoo aynu soo koobnay iyo halkaaynu u soconno. Horta wax doorasho la yidhaahdo oo la idiin soo wadaa ma jirto, waa madadaalo. 32 sannadood ayaa waxaa daawanayseen riwaayad aan dhammaanaynin, Alfu Leyla wa Leyla waxay Carabtu tiraahdo, 1000 habeen iyo habeen, riwaayad soconaysay aydaan jilayaal ka ahayn oo kuwa muusiga garaacaya ahayn oo kuwa majaajilada dhigaya aydaan ahayn, aynu daawadayaal ka tihiin. Meeshii aad soo xoraysateen ee waxaanaad tirisaan iyo raggan mujaahidiinta aad sheegtaan ay idinkaga dhammaadeen, ee inta yar ay idigu tashatay gacanta idigu hayso ee farakutiriska ka noqonaysa meesha aad ku nooshihiin. Riwaayadda 32-ka sannadood socotay 2 cisho ayay Dhulbahanta iskaga soo gebagabeeyeen, iyagoo ogeydeen inta meelood iyo inta jilib ee loo kala qaybiyey, sida idinka la idiin baabiyey mid kasii xun oo iyaga weliba xabad lala kortaagayay. Xisbiyada tacsidoodii baynu dhignay, yaan laydigu maaweelinin, waynu axanay, iilkaana la dhigay in loo faatixeeyo oo faatixada loo maro, inuu Ilaahay meeshuu doonayo geeyo, intaasunbaa inagaga waajiba. Haddaad tusaale kooban eegtaan sida xaaladdu maanta ay marayso ee laydin leeyahay doorasho iyo xisbiyo, xisbiyadan waa ogadeen oo waxaa gowracay guddigii doorashada, waxaa gowracay baarlamaankii. Guddi markaan macnihiisa leeyahay waa fahansiisuna de guddi ma jirin, jeegaan isfeeraarisay oo 32 sannadood u soo diyaar garowday bahdilkiina iyo dhabarka jebintiina. Marka waxaa inooga sahlan maanta inagoo dhan Ilaah oo Maxamed Cali noo soo celi inaynu doorasho ka sheekayno iyo xisbiyo, taasaa ka sahlan, waayo Ilaahay waa awoodaa inuu Maxamed Cali maanta soo celiyo uu qabriga dib uga soo saaro, kun fayakun weeyaan. Halkaasay maanta yaalaan, waynuna axanay, waynuna kafanay, iilkayna galeen xisbi iyo wax doorasho la yaala ayaan waqti laydinkaga luminin. Guddi doorasho oo reerah oo aadan gacanta ku haynin ay marka horeba aqbaleen 4 sano ka hor. Ajiraha halkan dib uga daawan doontaan Dulmidiidka, codka Dulmidiidka idaacaddan ayaan idiin sheegay labada nin inay muxallal ahaayeen, ay malxiisayaal u ahaayeen ninka la yidhaahdo Inag Muuse Biixi, ay idigu sharciyeynayeen inuu idinkor fadhiisto ee wax la qabanaya aanay jirin. Horaan idigu sii sheegay in waxaan tahay riwaayad ay iyagana matalayaal ka ahaayeen, laakiin waxaa la yidhi bishuba hortaada wayman. Maanta ayay inoo muuqatay, qofkii u baahdaa halkaasuu ku noqon karaa oo dib uga daawan karaa. Guurti Saleebaangaal hor fadhiyo oo cilqabaa oo ninkaa ogeydeena, maxkamad sare, waxaan oo dhan waa magacyo, waa dad isku jiliba oo jeegaana oo bahyi doora iminka magacan cusubee u baxay, ciidan military oo iyagu horkacayaan, baarlamaan ay u dhiibteen ninkan miskiinka ee maqaarsaarka ah ee dhulkiisiiba lagu kala tegaan waxba ogeyn, madaxweyne kusheeg Muuse Biixiya. Weli caalamka kumaydan arag tuug inta lasoo qabtay ka qabanaya iyo ka maxkamadda fadhiya iyo ka markhaatiga ku ah iyo ka haynaya ee ilaalada ahee jeelka u joogaya intuba ay isku qof yihiin. Waa intaa gar ah halkaa taalla iyo caqli iyo cilmi ku jiraana ma jiro. Qofka kugu warwareejinayaana horey Soomaalidu u tiri nimaan quusan naftiisaa quusa. Waa lugooyo, waa jiha habaabin, waa yackooleyna ciyaarsiinayo, waa duleyn. Toddoba nin baa inagaga dhintay iminka, waa ogeydeen mudaharaadkii ayna soo saareen bilihii dhaweyto gudahooda. Toddobadaa nin markii la leynayey, kuwa iminka la idiiga sheekeeyey la yihahdo waa guddiyayaal iyo waa Sacad Muuse ka socdaan iyo waa Habar Awal iyo waa guddi Habar Jecel, waxaan iskala feeraariyey intan bahayi doorka isa saarani kamay hadal, waayo ciidankaa Gooja Cadde joogaa maalintii adigu diyaar ku ahaa in madaxa lagaaga garaaco, botor baana lagaa kor tumanayay markii carruurtaada halkaa lagu leynayey. Maanta dan baa u run sheegtay oo markay ku jabaan carra Dhulbahante ayaa la doonaya adigana in lagu hoosaasiyo oo irbadii yareydii lagugu midi jiray suuxisada ahayd ama xanuun baabistada reer Xamar ku yaqaanaan lagu mariyo. Car juuqii dheh iyo jeelka ka cawe ayaa xaaladda maanta aynu ku jiraa ay maraysaa, isagoon weliba tabar lahayn oo tala lahayn. Horey ugu mahmaaheen islaamuhu bariga, nin dhintay ma dhuuso. Xisbiyada iyaga faataxaynu maray, waxaa iyana nimankaa la geeriyooday oo xabaasha iilka la galay guddidii Garxajis ee Cadde Gude uu horkacayay.
Oo maanta gudcur gudaysa. Nimankaas axankii lagu qalay xisbiyada markii iilka la dhigayay ayay raaceen. Dhaartii ay reerka u mareen bay ka baxeen, iimaankii lagu aaminay bay ka baxeen. Garasho la-aan baa ku dhacday, siyaasad aqoon la-aan baa ku dhacday, tulaale la-aan ay reerkan u geysteen baa ku dhacday. Waa ogeedoo inan yar oo garaadaba reerkiisii xoreeyey. Ninkaa u taqaanaan gala dagaalka, nin dhintay lama canaantaa la yidhi. Nimankaa cid ay mas-uul maanta ka yihiin oo sharciyad ah iyo waxay haystaan ma jiro. Waa jamaahiir kacdoon shacbi oo Garxajis ayaa dhacay. Waa 60%, 60% degaankaa aynu joogno ee Somaliland la isku odhan jiray, 60% baad ka tahy. Oromadu adiga ogaa inan yar baa xoreeyey, tii teedii bay maanta taagan tahay. Wuxuu yihi ninkii odayga ahaa ee raggii duulay aabihii raacay ee aabihii lagu dilay ee calaacalka joojin waaye le, ragba waa la wada laayey, aabbahaa muxuu ragga dheeraa? Aabbahay aniga naagaa dilay buui oo taariikh xumadaan iga hadhaynin. 1994 ma Muuse Biixi? Waxa weeye ninka la yihahdo Maxamed Kaahin waa maxkamad ku sheegta, waa taani, waa guurti ku sheegta, waa baarlamaan ku sheeg. Muuminka laba jeer godka lagama wada qaniinaa hore loo 69 jeer baa laynaga qaniinay. Waayo qof siyaasad garanaya iyo qof guurti ah iyo qof waxgarada wax ina hor socdaa midna ma jiraan. Waxa weeye cidla ciirsila ayaa lasoo fadhiistay. Waa ogtihiin oo caalamka rag baa xoreeyey nafaro. Iiraan waa ogeydeen, Aayatullaahi Khumeyni 70 jira ayaa kasoo degay. Maawgii China waa ogeydeen, Russia Liilan. Nin nin baa xoreeyey. Nin walooba halka aad joogto xiniyahaaga fuul. 1994, 1994 ayaa dib loogu noqday. Raggii maalintii kula dagaalamayay wixii nin meeshan kusoo xoreeyey jeelasha kala soo baxayey, iskaba raaciyey, ee Samaroon doontay, ee Arab doontay, ee Habar Jeclo lahaa, ee Awal lahaa, ee Dhulbaantay, wixii laga soo helayay xaabo iyo caloosho soo shaqayste soo kaxaystay, ee Oromo watay, intiibaa maantana isa soo fushay oo aan tabar lahayn oo xuub caara ah, oo haddaad isha farta ka geliso halkaa ay fadhiistaan gaba lagu dumayo, ayaa rag jin dagaagay doonayaan in lagu lagaba dibleeyo. Toddobadiinane soo baxay dadkii mudaharaadii meesha ay labada nin xirxireen hor yaacayeen ee lugaayada iyaguna qaybta ka ah. Waa arkayseeno waxaanoo guddiyo imika hadlaya suuxisada idigu mudaya, midna kamuu hadal. Waayo maalintaa ciidankii jeegaanta ayaa diyaar ku ahaa ee dhabarka kaga jabay Gooja Cadde iyo Daba Cadde iyo dhulkaa ay marayaan ee meel laga saare la la-ayay, iminkana la doonayo in dib looga soo ceshado maadaama waxba laga qaadi kari waayey oo rag tashaday ay noqdeen. Shan noo isku calooli ceelna way dhaamiyeen, colna way iska celiyaan ayay hore Soomaalidu u tiri. Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo iyo Oodweyne intaba meydkaagaa la dhigay. Waa wax hore lagaaga bartay. Ciidankaasina maanta adigu ku iman lahaa ee meel kalea Ilaahay kaaga foojiyey ku maqan yihiin. Garxajis, dhallinyarada Garxajis ee iminka arrintan buddhiga u ah, waxaan u sheegayaa cid allaale iyo cid a amar ka qaadataan oo nimanka jabhadda ah iyo nimanka actifiiska ah ee dhallinyarada ah ee nin walba meel ka soo qaylaya, ama Facebook ha fadhiyo ama meel kale ha fadhiyo ama Instagram ha kasoo hadlaye, iyo guddida samaysmi doontee dagaalkaa ka samaysmaysa sidii raggaa hagayey dagaaladaa horeynu kasoo sheekeynay, intaasa idi hagaysa, ha laga diyaar garoobo. Nin waliba sharciyan qof waliba inuu iska dulqaado dictatorka, waliba personalka waa qof keliya iyo intaa jeegaanta uu cagaha ku sito ee bilaa tabarta ah ee ulaha boocaha ku tukaya meel ay aadaan la. Ha loo diyaar garoobo dhalinyaro, magaalo kasta aad joogtaan is-abaabula. Nooc hub uu yahayba xaq baa u leedihiin. United Nationkay ku qorantahay ninka la haystahay inuu isxoreeyo, qori iyo baastoorad iyo warankaa la iskaga xoreynayo dictatorshipka. U diyaar garooba, banaanbax u diyaar garooba, inaa iska dhicisaan u diyaar garooba. Aan u gudbo qodobka ganacsatada Garxajis iyo jinka dagaagay ee isku lamaanaysan. Nimankaa u taqaanaan ganacsatadu cid ay mas-uul ka yihiin horta marka hore ma jirto. Lafahooday mas-uul ka yihiin. Lacagtaana biro hore ayay ka qaadi lahayn Muuse Bixi iyo waxa aysa saareen iyo jeegaan iyo inay Kaahin iyo waxaasi. Ee idinka ayay idinkula soo gabanayaan oo humaagaa Garxajis ee wax kasii nool yihiin ayay lacagta ku haystaan. Waa ogeydeen wixii ku dhacay Caydh reerka la yidhahdo, yaan laydi khiyaamaynin. Markuu Cabdullaahi Yuusuf gale waxay lacag dhaqeen, habeen baa lagaga soo ururiyey. Doolarka aad aragtay ee gaashaamo iyo waab cidhiidhi lagu qaato, qoriga nuclearka ah ayaa lagu ilaaliyaa ee Maraykanka. Haddaan ciidan Maraykan jirin cidina ma qaadateen. Calooshooday mas-uul ka yihiin, shan shanta naagood ay meesha ku qabaan iyo beentay ku nool yihiin iyo gibirka ay bixiyaan ee ka askariga jeegaantee idi dilaya waa nimanka lacagta geliya. Iyaga laftoodu waa criminal.
Waa psychopaths, waa niman maskaxda aanay shaqaynaynin oo criminal ah oo iyaga laftooda u baahan yahay in la iska qabto, lala xisaabtamo. Waa ninka kugu biilaya ee gibirka cashuur baa, cashuurka dowlad baa la siiyaa muctarafa oo xisaabtan leh oo hay-ada leh. Kani waa gibirkii la kala qaadan jiray, Amxaaradu dadka ka qaadi jirtay, kaasay bixinayaan. Iyaga laftooda waxaa mas-uul ka ah afcaasha ka baxsan dhaqanka iyo siyaasadda iyo aqoontaba inay dhalinyaradu gacantooda ku qaataan oo lala xisaabtamo. Nin walba guribu dhex fadhiyaa oo ay dareemaan waxa ay samaynayaan inay qayb ka yihiin, lagulana xisaabtamayo. Ciidanka jeegaantana waa nimanka meesha ku haya, riyo ku nool weeye. Cid ay iyaga wax uga baahani ma jirto. Nimanka ugu nugul ee ugu jilicsan ee uu marba meel ugu yeedhanayo ee uu isku sawirayo ee lacagta laga guranayo ee idinkana raba inay suuxisada qayb ka ahaadaan siday afartaa naagood ee meeshaa ku guursadeen, waa dad si xun u soo koray. Xisaabtan gaara ayaa lala yeelanaya, cid ay mas-uul ka yihiin ma jirto. Laba qodob iyo saddex qodob iyo afar qodob iyo shan qodob midna ma keeni karaan, waayo cid wax dalbatay iyo cid wax u dirsatay ma jirto. Jamaahiir baa tihiin, idinka ayaa iska xoreynaya maanta gurnimada meeshaa ku socota ee aa ku jirtaan. Dhalinyarada gebigoodba iyaga ayay gacanta ugu jirtaa talada reerku, waayo raggii arlada xoreeyey oo dham caalamka aanu joogno dhalinyaray ahaayeen. U diyaar garooba, waa rag liita oo bilaa aqoona, yaana idinlu goynin. Qorshaha jeegaanta nimanka Bahdi Door la yidhahdo, kuwaa waan ka baxay. Waxoodii ugu weyn waxa weeye riwaayadii inaanu dib u daawano haddana waay kan ee 32-ka sanadood socotay. Doorasho laydii soo waday ma jirin, baarlamaan laydii soo waday ma jirin, kuraas meel laydii dhigayay ma jirin, kaadho laydii qaybinayay ma jirin. Wuxuba riwaayad baa. Riwaayaddu markay dhammaato wax ka jira wixii aad daawatay ma jiraan, waayo wuxuba waa masraxiyad la duubayay oo aad ka qayb haydeen. Nasiib wanaag maanta waa garateen halkii ay taagnayd iyo wixii ahaa. Meel aynu dib ugu noqonaynaa ma jirto. Wax haddii xitaa lugaado waa la qabanaya maba jirto, waxaan la qabanayn oo hawa ah waxba kama jiraan. Waa idiin muuqataa halkaa imika doorashada iyo waxan macno darada ah iyo guddiyadan Habar Awal iyo waxan la soo celinayo iyo kuwan kale meelaha yaacyaacaya, waxaasoo dhan wax doorashii ma jiraan. In jabhadda lagu dameeyo mar labaad oo haddana sabfirashan idugu dhaco, horgalayaashii aa arkaysaan imika oo Axmed ina Axmed Tiir ugu horeeyo oo raba inuu meesha ina Cambaashe ka noqdo, ina Cambaashe halku ku dambeeya ogtiin, halkaana ku dambeynaya, ragga lala xisaabtamayana kamida guddidan uu Cadde Gude horkacayo oo iyaguna hawshoodii gabay oo ragga lala xisaabtamayo horgalayaasha noqday noqonaya. Xisbigan Wadani ee meydka ee xabaasha yaala, brobagandada Ciraa badbaadiye ah, Ilaahay baa wax badbaadiye, Cir waxbana ma badbaadin, waxna ma badbaadin karo. Idinka ayaa gacantiina isku badbaadinaya. Gooja Cadde waa laga soo baxayaa, waxaana looga soo baxayaa idinka si la idigu gumeeyo. Kuwa Gooja Cadde jooga ee Garxajiska ah, kuwa meelaha kale jooga, kuwa bilayska sheeganaya, intaba mas-uuliyad baa saaran. 75-ka laga soo qaaday gibirka, kuwa ganacsatadiina Garxajiska annagaa idiga soo qaadan oo idi siinayna. Nin walba waa inuu reerkiisa difaacaa. Taariikhdii bay dib ugu noqotay China qarnigii 20aad aad taqaanaan ee la yihahdo century of humiliation, qarnigii bahdilka ayay u yaqaanaan Chinisku. 32 sannadood baa ku bahdilnaydeen indhaha caalamka iyo Soomaalida iyo ummaduba ay idinla yaabantay, waa gilgilateen. Maanta yaanay dib idii celinin intaa isa saaran ee doorashada beenbeenta ah iyo ka sheekaynaysa iyo jinka dagaagay iyo nimanka ganacsato kusheega ah ee calooshooda ushaqaystayaasha ah. Kana soo baxaanu ku leenay kuwa ciidanka sheeganaya meesha jooga, $75-ka lagu siiyey ee gibirka ay kuwana bixiyaan, annagaa idiin diyaarinayna. Dee kama gayoon karno ina Axmed Tiirkaa ku dar, Dabagale ku dar, ina Sulub ku dar, Waran Cadde ku dar, ninka la yidhaahdo Daamur ku dar, kan dhaktarka sheegtee Gaboose ku dar. Waa maalaanihaaya, meel ay ku kala maqan yihiin haba yaraatee ma jirto. Diyaargarow baa markaa u baahantihiin. Gunaanadkii baan imika gelaya inaad diyaargarowdaan. Qurbajoog waxaa lagaa doonayaa inantu inay dahabkeeda furto, nin waliba inuu mushahaarkiisa dhigo oo laga helo, waayo rag baa dhiigoodii dhigay. Dhammaan waxa Burco kor tuban, waxa Ceergaabo kor tuban, waxa Hargeysa dhex jooga, waxa meel walba ku liqaadsan ee dhalinyaro ah ee tababaran inay buurta tagaan. Ninka rasaasta hayaa inuu buurta geeyo, ninka raashinka hayaa inuu buurta geeyo. Hargeysa lafteeda inuu operation ay dhalinyaradu ka dhex bilowdo, Burco laga dhex bilaabo, Ceergaabo laga dhex bilaabo, la ugaarsado. Waxay noqonayaan sharci, waa target. Nin kasta oo u adeegayo dulmiga iyo isku kornoolaashaha iyo tuugada iyo eexda iyo musuq maasuqu waa sharci, waa target. Wuxuu ka mid yahay gafanaha meesha ku naaxay in la helo. Go-aanka Garxajis ee qurbajooggu waxaa weeye jabhadda In wax kasta oo ay u baahan tahay halkooda loo dhigo. Kuwa ganacsato kusheega ah ee gibirka bixiyana khasab bay ku tahay gibirka ay bixinayaan halkan ayaa la keenayaa. Jabhadaasi noqon mayso waxay kuwaas guddida sheeganaya ee Cadde Gudayo horkacayaan iyo kuwa xisbiyada la aasay ee laamaxay ay sheeganayaan. Waxay doorashadii riwaayadda ahayd 32-ka ahayd ku ruxruxdaan maaha. Waa tii Gooja Cadde, waa gala dagaalka, waa tii a ku xoroobi laydeen. Doorashaba u baahan maysaane dhulkiina idinkoo wada haysta oo ciidan u haysta, meel aan xabad iyo ciidan lahayn doorashana ma noqoto, xisbina ma noqoto. Beenta laydigu hagiyey bayna ka mid ahayd. Taasay imanaysaa isagoon qofna kula hadlayn, suuqa lagaa kaxaysanayn, gabdhahaaga naasaha lagaga tumanayn. Xaggay doorashadu joogtaa? Gabdhaha Gabiil bay ku xidhnaayeen, inama yar habeenkii kala soo baxayeen adigoo noole. Xaggay doorashadu joogtaa lagaaga sheekaynayaa? Wixii raggu xiniyaha iska goyn jiray Ciise ayay maraysaa. Waynu moodeen mabay weyneyn, maanta rag baaba inaga soo gabagabeeyey. Waa nin naxaj saaran ninka ay kuleeyihiin waanu tegana, waxaan onaynaa doorasho noo qabta. Ninka naxajka saaran waa loo sii duceeyaa, cid doorasho u qabataa ma jirto. Hubka soo qaata, diyaar garooba, ha la iska dhiciyo cadowgan macnadarrada ee meesha jooga. Gabagabo iyo gunaanad, waxaa 32-kaa sannadood inagu dhacay caqli guur ama waxa afka qalaad lagu yahdo subversionka. Waa la ina dooriyey, nimaan isdoorin Ilaahay ma dooriyaa hore loo yidhi. Waxaa lagu sameeyey axsaab beenbeena oo aan meelna ka sharciyaysnayn, waxna tarin, guddiyo aan waxba ka jirin, saraakiil calaafaashuush aan waxba ka jirin, ciidan 80% rag kale lagu biilayo aan dhaqan u lahayn dagaal, meelay xabad ka rideen iyo meelay ka dagaalamaan. Waa idinka arkaya 2 cisho ku fashilantay ciidanka qaranka maqli jirteen 2 cisho, waayo waxaan meeluu ka dagaalamay iyo meeluu ka dagaalami karo qof bilaa nafaqaa oo ilka dhaadheer aan weliga aabihii xabad ridin, isagoo indhaha isku hayo cirka eegaya xabadda ridaya. Wixii la idiin soo sameeyey oo dhami way soo koobmeen maanta. Subversionkii oo dhan, jinkii dagaagay, xisaabtii muxalalka ahayd, ganacsato kusheegtii muxalalka ahayd ee u badnayd Sablaale nagaga timi iyo waxay urursadeen, cid wax maanta laga weydiinayaa ma jirto, gacantiinay ku jirtaa. Nimanka jabhadda ana waxaan ku leeyahay iyo madaxdooda ee meesha jooga, tol baa leedihiin oo tiir baa leedihiin oo cudud iyo col intaba waa laydinla kor joogaa. Way soo koraysaa, halkaasunbay ka bilaabantay, inta kalena hala dhaqdhaqaajiyo. Guul iyo gobonnimo geeri doontee maantaan go.